Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan kanaalka rukumo oo kusoo dhawow. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo mar walba sidaad ii daawan jirtay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Marka asxaabta, maanta waxyar waxyar waa sheekeysanaynaa, sheeko dhib ma lahan. Shaaxiina iska soo qaata. Waxay ii tahay 2dii habeennimo, haddaad arki kartaan, 2dii habeennimo ii tahay. And then hurdadii aan waayay xoogaa. Marka waxaan is idhi, bal yaro la sheekeysa asxaabtaada. Maanta waxaan damcay inaan isla sheekeysano. Nolosheeda maxaa rabaa inaan ka bedelo? Maxaa nolosheeda kusoo kordhin rabaa? Runtii waxyaalo badan ayaan rabaa inaan iska daayo, waxyaalo badanna inaan ku dhaqmo oo aan sameeyo. Sidaad ogtihiin, sanadka cusub wuu soo dhow yahay, insha Allah. Waxaa nooga dhiman 2 bilood iyo wad baa nooga dhiman. Ja October way dhamaatay, Novemberneed waa iska ogtihiin, 2 bilood unbaa nooga dhiman sanadkii cusbaa. Marka sanad walba markuu dhammaanayo, anigu waan isla xisaabtamaa. Waxaan ahay dadka badiyaa isla xisaabtama oo ay yiraahdo, yacni sanadkan tegay maxaa kuu qabsoomay, sanadka soo socdana maxaa rabtaa inaan yani aa qoratid oo ku cusboonaysiismaayo. So sanadkii dhaweyd runtii wuxuu ahaa sanad fiican buu ii ahaa ani ahaan. Sanad yara oo wax nusqaaman waa la dhihi karaa, maadaama uu jiray corona uu jiray. Sanadkii wuxuu ahaa cusbaa, runtii sanad oo naaqus weyn aniga ii ahaa, xoogaa faa-iido badanna ii ahayd. Waxyaalo badan ayaan xaqiijiyey. Channelkayga dib haddaa u raacdaan, waxaa ku jiray 2020-ka maxaa jeclaa inaan sameeyo. So ani ma ogeyn maalinta sanadka cusub dhalanaya, qof ogaama jirin inuu corona dhici doono ama inuu wax naxayri doono. Okay, 2020-ka waxaa kamid ahayd hamnigeygii inaan la kulmi doono familigeyga ugu horeen. Hor dad badan baa isoo weydiiya, hooyada iyo aabaha ma nool yihiin, aawe? Alxamdulilah, waalidkayga way nool yihiin, laakiin ilama joogaan halkan oo yacni Norway ama Yurub igulama noolo. Reerkayga way ka durugsan yihiin. Saas darteed ayaan reerkayga ina u arag aan keligay aan guri ugu noolaa, aan keligay aan wadankan ugu noolaa, wadankan keligay ayaan mid keligay ayaan ku noolaa. So runtii nolosheeda wax badan ayaan rabaa inaan ka bedelo sanadkan, insha Allah. Kan hadda dabayaaqa waa gabagabo, sanadka soo socda marka waxyaala badan ayaan hiigsanaya, insha Allah. Horta sanadkan waxaa ii qabsoomay business ayaan ku fekeraya. Haddaad soo daawateen ama soo daawan doontaan waxyaalaha aan qaban lahaa aan sheegay. Ko waxaa kamid ahaa inaan yacni sameyn doono business. Businesskii wax yar bayaan bilaabay. Qaabka ugu haminayay uma bilaabin runtii, sababtoo ah maadaama corona soo dhexgalay, aana dhoofi karin oo waxyaalo badan aana sameyn karin. Markaa business bilaabaysin, waxaa fiican inaad dhooftid, wixii adigaa soo dooqatid oo wax qurux badan aad dadka aada u keentid. Saas ayuu ahaa hamigeyga, laakiin maysa dhicin, insha Allah. Laakiin sanadkan way dhaceysaa, inkastoo lipstick aan soo saaray, inkastoo waxyaalo badan aan xaqiijiyey. Runtii wax ma ogtahay, waxaa jira wax adi naftaada marna wax weyn kula ah, marna aad u malaynaysa wax yar, laakiin wax weyn ah. Runtii waxyaalo waaweyn aan dhihi kara maysan ahayn, laakiin waxyaalahaas aan xaqiijiyey waxyaalo aada u muhiim ayay kamid ahaayeen. Alxamdulilah, Alla ayaana mahad iskale. Marka nolosheeda hadda updateka cusub waxa weeyaan inaa wax walba oo maal yacni aan dhaafi doono. Runtii aniga horta taleefon badan ma ku hadlo ilaa hadda, laakiin waxyaalaha kamid ah, kow, inaan dhaafi doono taleefon inaan bilaa micno iskaga hadlo, gabar iyo wiilba ha noqoto, hallo, hey hey, in laiskala hadlo. Dad badan baa isoo weydiiyey, "Naaju, asxaabtaada ma badna, waay a gabdhaha asxaab la noqon weyday? Waay xataa wiilal asxaab la noqon weyday?" Okay, hadda idin sheegayaa. Asxaabta badan, markaa asxaab badan leedahay, aniga walaa asxaab waa leeyahay, walaalahana ka dhigta asxaabteyda, laakiin malihi gabar saaxiib gooniya ama wiil saaxiib gooniya, midna malihi. Sababta ay tahana waxa ay tahay u yeelo waayey, aniga waxaan jeclahay nolosheyda inaan horumar sameeyo. Waxaan jeclahay nolosha inaan wax ka duwan aan sameeyo oo dhaqdhaqaaq inaan yeesho ayaan jeclahay. Laakiin haddii ay dhacdo inaan gabar la saaxiibo ama wiilo la saaxiibo ama maantana dee warwareegeyga baashaalkayga iska bato, waxay noqonaysaa danteyda inaan ka gaabiyo. Taasna aad ayaan u necebahay inaan sameeyo. Marka waxaan ku fikiray Asxaabtayda inaan hi hi dhaho, aan markaan yacni dhowrkii bilood hal mar ismaqalno, laakiin aan joojiyo xiriir joogto ah. Xiriir joogto ah, wiil iyo gabarba, no, xiriir ma jecli inaan lahaado. Awalan taleefonna inaan ku hadlo ma jecli. Runtii taleefonkaaga aad buu muhiim u yahay, waqtigu kaa lumin. Maalintii laba taleefon haddaad la hadashid, waxaan dhihi karaaba maalintaada way dhamaatay. Runtii maalintaada way dhamaatay. Marka inaan taleefonka yareeyo, inkastoo aanan ku hadlinba taleefon badan, laakiin halka mar iyo labada marba inaan yareeya rabaa. Oo marka aan ku hadlaayo wax muhiima inaan ku hadlo, ma aanay taleefonka inaan iska qaban, qof walba inaan taleefon la hadlin ama aanan ka qaban. Inay noqoto dee wiigii inaan hal mar qofka la hadlo, yacni inaan updatekaas rabaa inaan sameeyo, wiigii inaan hal mar qof la hadlo ama qof muhiim ah hal daqiiqa inaan la hadlo, aan warka markaan ka dhameeyo oo sheekada halkaas ku xiro. Wixii kaloo muhiima text meldin ayaa jira oo messageka mar walbuu ii furan yahay. Midda xigta waxay tahay inaan gym sameeyo. Yacni muhiim waxay tahay jirkaaga inaad dhistid, aada noqotid qof jirkiisu dhisan yahay. Waa muhiim gabar iyo wiilba. Saacana sheex raacba ayaa iska raal noqda. Inaan jirkayga dhiso, inaan yacni inaan bedelo naajuudeyda xoogaa, stylekayga xataa inaan bedelo, timaha inaan yara xirxiiro laftigooda waa rabaa, inkastoo timahayga la arkeynin, jirkeyga inaan dhiso bedelo. Yacni insha Allah 2021-ka waad arki doontaan stylekayga oo wax badan iska bedelay. Sanad kasta haddaa meeshaadii taagnaatid, ama jirkaaga ama maskaxdaada ama waxqabadkaaga, soo ma tihid qof hore u socda. Qofka hore u socda waxaa laga dareemaa sanadba sanad ka dambe suu isbedelaa. Qof aan isbedelin haddaa aragtid, waa qof aan maskaxdiisa shaqeynaynin oo meeshiisa fadhiya. So aad bay u wanaagsan tahay dhiirigelin inaan isku sameyno, inaa businesska yaro laftigeyga aan horumariyo. Insha Allah businesskayga aan gudo galo oo business fiican oo horumar gaara inaan idiin soo sameeyo, oo maaragtay yacni business la taaban kara, ma ahan business oo afka iska ah, laakiin mid la taaban karo insha Allah, oo Ilaahayna iigu guuleysiiyo. Iyo waalidkeyga inaan arko, inaan maaragtay iska dhaafo xiriiradoo kale, xiriiro xunxun oo dhan, inaan yacni xiriir walba oo xun inaan yare aan dhaafo. Qofkii aan maanta wax igu soo kordhinaynin ma rabo inuu nolosheyda kusii jiro. Qof walba oo nolosheyda waxba kusoo kordhinayn, runtii waad iska bixi kartaa, walaal qaali. Halkaan ayaan kaa leeyahay, wiil iyo gabarba, family, wiil, gabar, cid kasta ha noqoto, qof walba oo nolosheyda wax kusoo kordhinayn ama qof walba oo nolosheyda ama waxyaalaha aan sameynaya ama waxyaalaha habdiga aan waayo ku faraxsaneyn, inaan waxaan rabaa aan halkaas kusoo gebagabeeyo. Waxna wayna fiican tahay inaa noloshaada adiga aad hoggaan u tahay oo mar walba hoggaanka aad haysid. Wixii dan ku ahna samee, wixii dan ku ahaynna waa inaad joojisaan. Idinkana waan igula talinayaa, wax xiriiraha aa ku jirtaan, hadduu xiriir xun yahay ama xiriir oo yara uu fiicneen, uu dhinac kala lusho ama saansaan hadduu yahay, waxaan dhilaa iska jara. Xataa laba qof oo isqabta waa kala tegi kartaan, waayo xiriirkaas xiriir sugan ma aha. Okay, insha Allah 2021-ka waxaan rajeynayaa waalidkeyga inaan isku imaano. Sidoo kale hadday suurto gasho, waddanka aan joogo inaan ka guuro ayaan ballaangareynayaa, waa hadday suurto gasho. Nafteyda mar walba waxaan dhahaa, horta nafteyda aad ayaan u jeclahay. Waxaan ka fekeraa, ma aragtay, dadka waxaan ahay mar walba jecel inuu horumar gaaro, uu wax tiigsado. So insha Allah waxaa laga yaabaa inaan yacni Africa inaan u guuro. Waa sanadka 2021-ka dhamaadkiisii. Waan jeclaan lahaa inaan u guuro ama inaan yacni Aasiyada ama Turkiga ama Qatar ama Imaaraad ama Africa, Soomaaliya inaan dego. Aad ayaan u jeclaan lahaa, waa haddii Ilaah ii suurtageliyo oo businesskayga uu ii hagaago. Haddii aan business wanaagsan aan sameeyo, aan danna waan guuri karaayo. Runtii waddankan qurbaha wax wanaagsan maaha. Yaa wax badan uu ku wanaagsan yahay wuu jiraa, wax badan uu ku xun yahayna wuu jiraa. Waxaa la lahaa ulanba iyo lamba baa la lahaa. So labadaba midna wuu ku xun yahay, midna wuu ku fiican yahay, inkasta uu yaro xumaantiisana ay badan tahay. Marka waa waddankan aan joogo bahalaa, I don't know, summerka sidii loo gaaray kanaaca kanaacyo waxbaa guriga soo galgalay, so wixiina weli maysa ka bixin. Okay, marka Yaa update badan ayaan sameyn doonaa, insha Allah. Qof walba waxaa horta mid baa idin sheegay, nolosha qofka qalbigiis waxa ku jira kama warqabtaan. Dadka badiyaa moogta waxbay kusoo qorayaan, inkastoo anigsa dadka waxba ii dhimin oo kalsooni weyn aan nafteyda ku qaba, alxamdulilah. Laakiin qofna qisadiisa ma ka warqabtiin, qofku wuxuu qalbigiisa ku haysta ma ka warqabtiin, qofkani ma murugeysan yahay, ma faraxsan yahay, muxuu yahay, ma ka warqabtaan. Runtii waxyaalo badan aan idiin sheegi karin baa jira dee, maadaama dad badan ay daawanayaan, insha Allah, nolosheyda. Laakiin haddaad jeceshiin nolosheyda hafaaf inaan igala wadaago, waan igala wadaagi doonaa. Inkastaan ahay dadka private-ka ah oo jecel waxooda inuu private u noqdo. Abadan aniga ma jeceliy nolosheyda inay dadku ay bartaan ama nolosheyda in maaragtay, laakiin wixii aa dhiirigelin idiin noqonayo ama wax aa ka faa'iideysaan, insha Allah, waa isku dayay inaan sameeyo. Waayo aniga waxaan ahay qof starkia, qof adag ayaan ahay. Runtii waa runta wax markaan ka hadlaayo, waayo wax badan baa lasoo kulmay nolosheyda, dhib badan waa lasoo kulmay, dheef badan waa lasoo kulmay. Runtii anoo da-yar ayaan qurbo soo galay, iskoris ayaan ahaa, keligay ayaan iskoriyey. Waxyaalo badan baa jira hadda idiin sheegaynin, laakiin de waa idiin taataabanaya. Iskoris, iskoris, I am iskoris. So runtii de iskoris baan ahaa. Qof hadduu asagoo yar qurbo soo galay, so iskoris ayaan dhihi karnaa. So anaa iskoriyey dee, Ilaahay baa ila jooga, laakiin dee Ilaahay ka sokay anaa iskoriyey oo waxaa noqday qof ayada keligeed wax qabsanaysa. Hadday wax barasho noqoto, inaan keligey wax baranaayo. Hadday noqoto inaan shaqeey, inaan keligey shaqeynaayo. Hadday noqoto inaan wadamo u guurguur, inaan keligey u guurguuraayo. Hadday noqoto magaalooyin inaan guur, yacni qof mas-uuliyad. Aniga oo 14 sano jiro ayaa mas-uuliyaddaas isa saaray, anaa isa saaray. 14 jir anoo ah ayaan mas-uuliyaddaas isa saaray. Marka dadka qisooyinkooda ma garan kartaan. Qof walba meeshaan kasoo hadlayaa, soo qisada saxda qof ma sheegayo. Qof walba qiso ayaa ku duugan. Qiso kastana waxay ku qurux badan tahay in barteeda lagu dhaafo. Laakiin haddii aan dee ay noqoto inaan idiin soo sheego, insha Allah, iga soo go'do oo dee idinkana dee aad jeclaysataan qisadii inaan idinka sheekeeyo, waa idinka soo sheegaya. Laakiin caawa aniga halkaas ayaan maaragtay intaasaan ila wadaagaya updateka aan sameyn doono, inuu insha Allah business ugu weyn yahay, inaa jirkeyga wax ka bedeli doono, inaan maaragtay lacag sameyn doono, insha Allah. Shaqada aan hadda haayo inaan ka tegi doono, aad iyo aad taasaan iga hilmaamay. Runtii shaqada aan hadda haayo, runta markaan ka hadlo, aada uguma qanacsani, inkastoo shaqo ay tahay oo dee lacag aad shaqaysanaysid, laakiin aada uguma qanacsani, insha Allah. So waxaan rajeynayaa shaqadan inaan ka tago sanadka cusub oo shaqo ka fiican oo ka wanaagsan aan ku faraxsanahay. Waxaa jiro moogta waxa aa ku faraxsantaha la qabtaa. Ka waran lacag fiican haddaa lacala ku shaqaysid xataa oo shaqo aada rabin aad sanado badan badan dul joogto oo shaqadaas waxba kusoo kordhinayn? Shaqooyin waxaa jira aad waxba ka baranayn, shaqooyin waxaa jira aad waxba ka faa'iideyn, shaqooyin waxaa jira maskaxiyan waxba kuusoo kordhinaynin. Soo maxaa uga shaqaynaysaa shaqadaas? Ka tag. Yacni Ilaahay baa irsaaqada bixiya, shaqadaas waa laga tagaa. Marka insha Allah aniga shaqadan inaan ka tago ayaa rajeynayaa. Dadka waxaan ahay mar walba shaqo kala duwan jecel inuu qabto, oo mush inaa shaqadaas ku ekaado sanad 2 sano. Haddaa shaqadaas haysid, inaa yara ka cag wareejisid ayaa fiican. Shaqooyin badan waan kasoo shaqeeyey, laakiin dee shaqadaana hadda muddo sanad ayaan hadda wadaa, yani waaba caajisaba. So inaan ka gudbaa shaqadaas, insha Allah. Shaqa aan ku faraxsanahay ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo, waana tala jiraa oo waa raadinaya hadda, raadinteeda ayaan aan hayaa oo waan bedeli doonaa. Iisoo duceey, waxyaala badan ayaan baranayaa, inuu Ilaah ii fududeeyo. Yaa wixii update ah oo nolosheyda kusoo kordhana waan ila soo socodsiin doonaa. Wax badan ayaana hadda maaragtay aan idiin sheegi karin oo waqtigan wuu dheeraanaya. Haddaan dhaho hadda maanta updatekeyga waan sheekeynaya, wax badan baan rabaa inaan nolosha cusbooneysiiyo. Nolosha wax badan baan rabaa inaan cusbooneysiiyo. Runtii dadka xunxun inaan iska jaro, qof aan waxba iisoo kordhinayn inaan gooyo, cid kasta ha noqoto, walaa xiriir nin aan la leedahay, walaa xiriir aan leeyahay saaxiibo gabdho, walaa xiriir family oo xun kasta inaan jaro qarab. Ya so isku filnaansho noloshaada markaa isku filan tahay, wax walba sameyn kartaa. Dadka waxaa leeyahay maskaxda iska dilina, wax walba waad qaban kartaan. Dhiirigelintu waa muhiim. Kac hadda, fadhiga ka kac, wax qabo, isku day wax unaa samaysid. Hadday rabtid YouTube inaad furatid, YouTube ka furo. Hadday noqotid inaad darawal noqotid, darawal noqo. Haddaa rabtid inaad diyaarad baratid, diyaaradda baro sida loo wado. Haddaa rabtid inaad gaari baratid, gaari baro sida loo wado. Wax walba waa la bartaa. So waxaan leeyahay insha Allah sanadka cusub uu soo dhow yahay, 2 bilood iyo wad ayaa nooga haray. Ilaahayna nabad ha nagu gaarsiiyo.
Markaasna waan iila soo socodsiin doonaa waxa badan aan nolosheyda bedeli doono. Mar walba, sanad walba anigu waan qoraa. Sanadka hore wax badan baa qoray, xoogaa baa iiga qabsoomay. Xoogaagii iyo xoogaa lagu darayna hadda ayaan qori doonaa, insha Allah. Markay bil ka dhiman tahay sanadka waan iila soo socodsiin doonaa. Halkan buugga markaan ku qoro waa idin akrin doonaa, insha Allah. So videogan haddaa ka heshay ama aad jecesha inaan waxyaala badan kula soo socodsiiyo oo nolosheeda kamid ah, iisoo qora. Waxaan ka arkay videogan haddaad gaarsiisadaan 4000 oo like, waa wax yar soo maha? 4000 oo like haddaad gaarsiisaan, insha Allah, share garaysaan, waa idin sameyn doonaa qisadeyda oo dhammaystiran. Half half ayaan iga qisadeyda de way dheer tahay, buugaa qori karin, laakiin half half baa idin soo gelin doonaa, insha Allah, haddaad jeclaysteen. So waxaan leeyahay midkan iyo midka xiga, videogan iyo midka xiga intaan kaga kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.